Kumanaan iyo kuman ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmada Togwajaale ayaa saaka aroor hore u dareeray tukashada salaada iidda, waxaana isku soo baxeen garoonka weyn ee Siranya Stadium, waxaana kala soo qayb galay maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale oo horkacaya dowladda hoose degmada Togwajaale iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, mudane Cabdikhadar Cilmi. Sidoo kale waxaa kala qayb galay egas wasiir Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan marka hore hambalyo iyo farxad u diraynaa dhammaan ummadda muslimiinta ee dunida ku nool inay ku ciidaan farxad. Inta xanuunsanaysa in Ilaahay caafiyo, inta caafimaadka qabta caafimaadka Ilaahay u siyaadiyo, inta nabadgelyo darro maanta ay hayso Ilaahay nabadgelyo siiyo, inta nabadgelyo ku naaloonaysana Ilaahay nabadgelyada u siyaadiyo. Waxaan hambalyo u dirayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole qaran, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, golaha wasiirada iyo dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka magaalada Togwajaale, guud ahaan degmada Togwajaale. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan iyo ciidaha ciido kaloo badan haynagu gaadhsiiyo khayr iyo barwaaqo. Maanta waxaa farxad inoo ah in ciiddii labaad aynu halkan ku wada tukanno. Ka maamul ahaan Ilaahay baa inagu simay innaga oo nabad qabna oo nabadgelyo ku naaloonayna. Waxaa bulshaweynta reer Togwajaale ka maamul ahaan mar walba aanu heegan u nahay ka shaqaynta danta guud ee ummadda. Maanta maamulka yaga waxaa u dhiman sanadkii hal bil. Bil kadib waanu ku jirsanaynaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaah. Waxaanu kolley soo bandhigi doonaa bal wixii waxqabad noo qabsoomay iyo wixii aan noo qabsoomin ee noo qorshaysan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii hadba danteenna ah ee baahi dhaba aynu qabnay inaan ka shaqayno, idinkuna inaad nagu garab gashaan.
Waxa weeyaan arrin khayriya oo dan guud inoo ah oo ina wada anfacasa aakhiriya adduunyo unbay wadeen. Intaana kii wax bixinayana waa inuu bixiyo, kii kalena waa inuu dulqaato. Annagu haddaanu maamulkii degmada nahay oo madax noogu yahay wasiirka isgaadhsiinta oo dowladdii dhexe ka socda ee hore, runtii wax kasta oo danguud, Sheekh Maxamed baa halkan nagula yar kaftamay, wax kasta oo dan guud oo la bilaabayo oo ummadda u dhaxeeya oo aanu qof lahayn oo khayriya, annagu waa inaan labarwo ka noqono. Iminku maaha dib marar badan baanu ka noqon doonaa insha Allah haddii Ilahayna waafajiyo. Waayo waa arrin ina wada anfacasa. Wixii ummadda kala diraya ee fadqalaale ku ridaya uunbaa habboon inaanu ka taxadirno ee shaksi shaksi u dhisaya, laakiin wixii ummadda si guud u dhisaya waa wax na faray inaanu ugu horreyno haddaanu ku soo noqoniyo, haddii kalena marka waa taa.
Waa maalin ciida, waa maalin farxadeed. Waxaan idinku nimidun hambalyada ciidda. Aan leenahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay naga aqbalo acmaasha, Ilaahay haynaga yeelo kuwii maaragtay noqda addoomihiisa u taagan cibaadadiisa mar walba. Hambalyada iyo salaanta ciidda madaxweynahan ka sidee baan iyadana u socday. Waa maalin cibaado, waa maalin guud. Si guudun hala ilaaliyo danta guud iyo nabadgelyada, hala iscafiyo. Qofkii walaalkii waxu haya ha cafiyo, waxaa si Ilaahay acmaasha uga aqbalo. Dalkeenu kolley marxaladuu soo maray, iminkana marxalad kale aynu ku jirnaa, maanta ka hadli mayno, laakiin shacab ahaan waxaa laidinka doonaya in degmadan degannahay iyo si guudba gobol Gabileyba ay ammaankii nabadda u ilaaliyaan. Waxa weeye hadallada siyaasiyiintu ay isleeyihiinna waxaa ka weynta guud ee uu dalku leeyahay. Nin waliba wuxuu un ku dadaalayaa tayda malaha ugu wanaagsan inaan dalka taliyo iyo tayda ka wanaagsan halkaas kusoo urureysaa. Dhanka kalena qof waliba haddii aanu danta guud dhinaciisa aanu ka qaban, dan la wada gaari maayo. Kolley haynta dowladdu ma badna, haddana inta way dadaalaysaa dowladdu, hadday noqoto mid heer degmiyo mid heer dhexaba, wixii la hayee karaan waa lagu dadaalayaa. Idinkuna bulsho ahaan sidaa iminkaba howlaha masaajidka iyo khayrka aynuga qayb qaadanay, wixii dan guudana aynuga qayb qaadano.
Muxiidiin Maxamed Daahir, TV-ga qaranka, degmada Togwajaale.